Caashe Cabdo oo ku magac dheer Malaa'ika waxa ay ku dhalatay magaalada Kismaayo 1941-kii. Zuweyna Moti oo dhashay Caashe Cabdo waxa ay joogtaa magaalada Kismaayo oo ay degan tahay, oo yaraantiina Caashe Cabdo ay ku soo kortay.
Run ahaantii aniga yaraantaydii magaalada Kismaayo aan kusoo koray, meeshana waan ku dhashtay, laakiin nasiib darro waxay ka dhacday aniga aabbahay ma arkin, waayo anoo calool ku jiro ayuu habarteyda furay, kadibna dhulkaas Kenyuu galay. Ilaa aniga aan ka weynaada, aan ka aroos galay, aan ka ilmo dhalay kadib ayaan isbaranay aabbahay markuu sanadka ahaay 1963-dii.
Caasha, markaad aabbaha is aragteen, sidee bay shucuurtaadu noqotay? Ma yani sidii laba qof oo waaweyn oo is salaamay keliya, mise sidii yani jacayl gaar ah oo weyn oo aad u haysay baad?
Allah, jaceyl gooni oo gaar ahaan ii haysay ayaa i gashay, sababtoo ah aniga yaraanteydii waxaan kusoo koray, yacni hooyaday i korisay, aabbana ma arkin, abti iyo hooyo waxaan ahayna ma arag.
Laakiin soo kamaad xumaan markaad is aragteen aabbaha?
Markaan arkay hadda wax laga sheekeyn karo ma aha. Dee qof halahaas laga maqan yahay ilaa uu ka weynaado oo ka ilmo dhalo, waad iska ogtahay adbe.
Caasha, muxuu qaban jiray aabbaha sida aad sheekada ku maqashay beriga?
Sidaan sheekada ku maqlay ama hooyo ay sheegaysay, wuxuu ahaan jiray karaani furda oo Muqdisho ah iyo Kismaayo, beledka la yiraahda Beled Aamin xitaa.
Dugsiga markii ay ku jirtay Caashe Cabdo ee magaalada Kismaayo ay joogtay, waxay ahayd ilmaha loogu jecel yahay marka la subcinayo qur-aanka. Luuqdeeduna waxaa ku raaxaysan jiray oo aad u jeclaa kabiirada qur-aanka ilmaha ka bara dugsiyada magaalada Kismaayo oo weli xasuusan. Caasha, yaraantii markii aad ilmaha ahayd, maxaad u jeclayd heesihii ama caruurta markay ooyaan loo qaadi jiray ama heelooyinkii waqtigaba xaafadaha ka soconayay, maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi waxaa heesana waa iska jiraan oo waa iska taqaanaa ilmanimada xaalkeedii. Qur-aankana aadaan u jeclaay, waana dhameeyey Qur-aan alkariim oo ahaantay, inkasta oon iskool gelin aniga. Marka hase ahaatee hadda heesihii yacni kulli ma wada xasuusan karin, oon aad iyo aad isla ciyaari jirnay, yacni gabdho Carbeed iyo wiilal iyo waxaasi adi oo xaafadaynahaa, isku xaafad baan ahayn. Dadkaasaa aad ii
Maxay ahayd xaafadda magaceed bay ahayd xaafadda Kismaayo marka aad deganeyd?
Calan leel yiraahdo.
Calan leel.
Haa. سابك الليلة ما تستحي، ست ساعة شوفه ماشي يختفي، قد نسيت جود لي بيني وياك، حيضا قلبي الخضرات الوشاك.
Waxaad ka mid tahay hooballada maaragtay soo asaasay fanka Soomaaliga xagga heesaha, horumarkiisiina la socday. Waddada iminka uu marayo iyo sida iminka uu socdo, sidee baad u aragtaa?
Wallaahi fanka hadda waxaan dhihi karaa ina yacni heer sare inaan ka gaarnay, sababtoo ah yacni awal wuxuu ahaan jiray fanka yacni Soomaaliya gudaheeda kale uu ku koobnayo, siiba Muqdisho uu ku koobnayo, laakiin hadda ilaa banaanka dhan inaan deeq siinay, ilaa gobolada dhan waad aragtaa ama waad maqashaa raadiyaha, waad la socotaa. Yacni taasaa faa'iido weyn oo ilaa banaanka, yacni waxaan khaarijka.
Khaarijka.
Haa. Awal ma gaari jirin, laakiin hadda waa tagnaa.
Ma jirtaa meelo, maxaa ka mid a meelahaad adigu booqatay ama yani sida aad meelahaad soo booqatay waddamada kale?
Haa, aniga waxaan booqday marka ugu horeysa Tanzania, Kenya, Sudan, China, Germania.
Oo adduunyada dhan waa soo wareegtay marka adiga.
Intaasaan gaaray.